Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dhiibay nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaanuu Rabbi subxaana wa tacaala u soo diray ummaddan si uu u baro mucaamalada iyo dhaqanka wanaagsan ee Ilaahay ay kula dhaqmayaan, taasoo ku urursan Ilaahay inay keliyeeyaan, towxiid ullah, iyo Rabbi subxaana wa tacaala inay addeecaan, amarkiisa ay qaataan. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu la soo diray Nebi Maxamed inuu ummaddiisa baro dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee dhexdooda ay ku dhaqmayaan. Waxaa ka mid ah hadal wanaagga. Ilaahay baa yidhi: "Waquluu linnaasi xusnaa", dadka hadal wanaagsan kula hadla. Wax kastoo hadalka wanaagsan khilaafsan oo hadal xumo ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa iyo khalqigiisa waa ka xaaraamtimeeyey, dhibaatooyinka adduunye iyo kuwa aakhire arrintaasi ay leedahay awgeed. Hadallada aan wanaagsanayn waxaa ka mid ah asukhriyatu walistihzaa, qofku inuu ku jees jeeso oo uu ku dheeldheelo dadka muslimiinta ah. Suurat Lakhlaaq buu Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaas si cad ugu sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayra minhum, walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun." Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: raggu yaanay rag laga yaabo inay ka khayr badan yihiin aanay ku jeesjeesin. Maanka gasho qofkaad ku jeesjeesaysa aada xaqiraysaa inuu noqon karo mid kaa derajo sarreeya Ilaahay agtiisa oo Rabbi subxaana wa tacaala kaaga dhow oo adiga kaa khayr badan. Haddana si gaara buu Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka u sheegay: "Walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna." Dumarna yaanay ku jeesjeesin dumar laga yaabo inay ka khayr badan yihin, ay dhici karta inay ka khayr badan yihin. Maxaa si gaara dumarka loogu sheegay? Waxay dhaheen culamaau tafsiir, leannu jees-jeeska iyo xaqiraaddu dumarka ayay kusii badan tahay. Si iyaga si gaara loogu baraarujiyo khitaabka ama hadalkaa guud, Ilaahay arrinka kuma koobine si gaaru iyaga ula hadlay: "Walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun." Waxaa loo yaqaano jees-jeesku, sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddanba uu ku sheegay, waa faasiqnimo, waa qofkii oo khilaafay amarkii Ilaahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diidayna sameeyey. Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaabkiisa in dadka mu'miniinta lagu jees-jeesaa inay ka mid tahay dhaqanka gaalada. "Zuyina liladiina kafaruu alxayaatu addunya wayaskharuuna min aladiina aamanuu waladiina ataqow fawqahum yowma alqiyaama." Ilaahay wuxuu uhi: kuwa gaalada ah waxaa loo qurxiyey noloshan adduunyo. Indheer garad maahee, waa indhow garad, iyaduunbay yaqaanin. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Aakhira way moogan yihiin. Taasaa sababtay dhaqankoodu inuu xumaado, dembigooduna inuu bato. Adduunyadan wax ka dambeeya u muuqdo ay ku xisaabtamayaan baan jirin, aakhiro ayaa daahu ka saaran yihi. Arrimaha taa ka dhashay waxaa ka mid ah qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaabo iyo xusuusnaanta daarul aakhira oo araggiisu adduunye uu ku koobnaado, dadka mu'miniintaa buu xaqirayaa. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, waxay ku jees-jeesayaanay hoos u eegayaanay xaqirayaan dadka mu'miniinta ah, maray nasabkooda ku duraan oo ay ku xaqiraan, iyadoo aynu ognay taasi inay tahay caqli darro, waayo qofna ma dooran cidda dhalaysa iyo cidda uu ku abtirsanayo.
Iyo maray ku duraan oo ay ku jeesjeesaan adduunye la-aantooda awgeed ama hayyaraantooda awgeed inay ugu jeesjeesaan, maray midabkooda ugu jeesjeesaan, maray xataa acmaasha saalixa wanaagsane ay samaynayaan daraaddeed ay ugu jeesjeesaan. Walaqad istuhzi'a birusuli min qablik faxaaqa biladiina sakhiruu minhum ma kaanuu yastahzi'uun. Waxaa lagu jeesjeesay Nebi Maxamedow rusul adiga kaa horreysay, oo basharka qaarkood xataa fariinsidayaashii xagga Ilaahay ka yimi kama xishoon. Laakiin maxaa ku dhacay kuwii ku jeesjeesay? Waxaa ku habsaday jees-jeeska abaalmarintiisi iyagoo adduunyada jooga, intaan aakhiraba la gaadhin. In lagu jeesjeeso dadka muuminiinta ah oo diintooda awgeed weliba loogu jeesjeeso, iyo ku dhaqanka kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nebiga iyo ilaalinta sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa mid ka mida dhaqanka munaafiqiinta. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin waladiina fi sadaqaat waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Ilaahay munaafiqiinta sifaadkooda iyo tilmaamahooda in badanoo ka miduu ku sheegay suuratu tawba, oo fadeexadaysay oo xumaantooda dadka muuminiinta u muujisay si ay isaga ilaaliyaan, dhaqankoodana si aanay u yeelan. Waxay si hoose wax uga sheegayaan iyagoo isu iljabinaya, isqanqanjiidhinaya, mararka qaarkoodna muujinayaba dadka muuminiinta ah. Oo haddii qof muumin sadaqad yar uu la baxo, waxay odhanayaan Ilaahay waxa wixiisaa yar muxuu ku falayaa, qani buu ka yahay. Hadduu wax badan bixiyana waxay odhanayaan istus buu xoolaha u bixinaya, sina lagaga nabadgeli maayo. Ilaahay wuxuu uhi muuminiintay ku jeesjeesayaan, abaalmarintoodu waa maxay? Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ku jeesjeeso. Waxaa la mid aayadda kale Ilaahay uu yidhi walain sa'altahum layaquulun inamaa kuna nakhuudu wanalcab qul abillaahi waaayaatihi warasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxay aayaddaasi ku soo degtay kuwo la socday rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada oo jihaad u baxay. Waxay yidhaahdeen maa ra'ayna mithla quraa'ina haaulaa argaba butuunan wa ajbana cinda alliqaa. Kuwa yagaa qur'aan yaqaankaasoo ma aragtaan, wax ka cir weyn weligii maanan arag, kana fulaysan marka dagaal la galay raggu ay iswaajahaan. Ilaahay waa og yahay waxay ku hadlayaanoo kama qarsoona. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad weydiisaad tira war maxaa waxaa idin geeyey, waxay odhanayaan waxaa noo geeyey kaftan iyo hadal badnaan, safarka iyo socdaalka dheer baanu isku dhaafinaynay. Waxaad ku tidhahdaa waar ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisaad ku jeesjeesaysaan. Aayaddan waxay u deliishadeen ahlulcilmigu qofka qof mu'mina ku jeesjeesa ee iimaankiisa awgii ugu jeesjeesa, diintiisa awgii iyo camalka wanaagsana uu samaynaya awgii ugu jeesjeesa, salaadiisa awgiiba ugu jeesjeesa, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu dabaqay awgiiba ugu jeesjeesa, oo garhkiisu wax ka sheegayaa tusaale ahaan iyo marada uu qur-aanta ka sarraysiiyey, jeesjeeskiisa iyo xaqiraadda iyo dhaleecayntuna kuma socoto qofka shakhsiyaddiisa. Oo hadduu garhka xiiri lahaa maradana shullaha dhigi lahaa waxba kuma yidhaahdeen, laakiin diintiisa awgiibuu ugu jeesjeesaya. Waxay yidhahdeen culimadu qofkaasi waa kaafir, waayo kuwa aayaddan lagu sheegay Nebi Maxamed waa ku jeesjeeseen, saxaabadiina way ku jeesjeeseen, qur-aanka iyo iimaankooda iyo qur-aanka yaqaaneen iyo diintooda awgeed ayaanay ugu jeesjeeseen. Ilahi wuxu uhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudur daaranin oo marmarsiiyaha arrinkaasi ha u sheegina, iimaankiinii dabadii waad gaalowdeen. Qofka Ilaahay ku jeesjeesa, rasuulkiisa ku jeesjeesa, diinulislaam ku jeesjeesa, qof muslima Diintiisa awgii ugu jeesjeesa wuu kufriyaya, hadduu shaksiyaddiisa awgeed ugu jeesjeesana waa fisqi arrinta noocaasi. Waxaa loo yaqaano sukhriyada iyo istihzaaga, jeesjeeska, waa dembi dembiye fara badan ee ay ku hoos jiraan, oo qofku markuu qof muslima ku jeesjeesayo marka hore wuu iskala weyn yahay oo kibir baa isaga ku jira. Kibirkuna waa min kabaa'iri dunuub, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Mar labaadka wuxuu xaqirayaa qofkan muslimkee uu ku jeesjeesayo. Mar saddexaadka wuu caayaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caayo waa faasiqnimo, waa qardajeex diineed, qofkii oo waddadii saxda ahayd ee Ilaahay uhi mar ka baxay weeye, tii naarta geynaysay iyo cadhada Ilaahay u sababaysay maray. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaano in qof muslima lagu jeesjeeso oo la xaqiro si camaliya oo tadbiiqiya buu ummadda uga daweeyey. Caaisha radia allahu canha waad garanaysaan, waa ina Abubakar, waa xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniin bay ka mid tahay, waa saxaabiyad. Hinaasuu dhibaatadiisuu leeyahay oo dumarka horraysa iyo dambaysaba wuxuu ku kalifaa waxyaaba aan saxayn oo khaldan inay ku hadlaan. Waxay tidhi iyadoo rasuulka la hadlaysa: xasbuka min Safiya annaha kada. Qaala araawi: tacni annaha qasiira. Waxay tidhi Safiya waxaa nuqsaan ugu filan inay gaaban tahay. Marka khilqadeedii iyo abuurkeedii bay wax ka sheegtay oo ay kuna xaqirtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laqad qulti kalimatan low musijat bimaa'i albaxri lamazajathu. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Caaisha waxaa tidhi kelmad haddii biyaha badda lagu dari lahaa bedeli lahayd oo doori lahayd, oo biyahaasi biyo xun ka dhigi lahayd, oo biyo qurmay oo kale ah. Hadalka xumi qofka noloshiisana saasuu u qurminaya oo u xumaynaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaa adag buu Caaisha uga reebay oo uga waaniyey kelmaddaa jees-jeeskee ka soo baxday. Bal maanta u fiirsada, hadduu qof hadlo inta qoraalee lagu tacliiqinayo, hadalkiisa lagu hoos qorayo ama lagu daba qorayo ee jees-jeeska xambaarsan iyo istihzaaga iyo sukhriyada. Bal shawaaricdeenna eega dadku say isugu jees-jeesayaan. Mar qofka nasabkiisa awgii loogu jees-jeesayo, mar hayntiisa adduunye loogu jees-jeeso, iyo mar abuurkiisa loogu jees-jeeso, ilaa ay gaadho mararka qaarkood abuurkii Ilaahay qofka in lagu caayo, iimaha Ilaahay u qadarayna in lagu dhaleeceeyo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa waajiba dhaqanka noocaasiya inaynu kala dagaalanno nolosheenna oo aynu ka sifayno, oo qofka muslimka hadalkiisa wanaajiyo, walaalihiisa muslimiintaana ixtiraam iyo qadarin miduu hayo u noqdo. Abu Dhar waad garanaysaa, rasuulku aad buu u ammaanay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhulkuma qaadin, samaduna ma hadhayn mid ka run badan Abu Dhar. Abu Dhar radia allahu canhu saxaabi bay maalin is afdhaafeen, facayarahu biummih, wuxuu ku dhaleeceeyey hooyadii dhashay, xagga hooyada ayuu ka dhaleeceeyey. Aad bay taasi u badan tahay, iska dhaaf hooye qurhee, ninka in loogu jeesjeeso oo loo dhaleeceeyo loo duro reer hebel baa ku dhalay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: acayartahu biummih inaka mru'un fiika jaahiliya. Ma hooyadii baad ku dhaleecaysa? Xataa hooyadii hadday xuntahay isaga inaad ku dhaleecaysaa ma banaana. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qofna qof dembigii iyo xumaantii ma qaado. Xumaanta layskuma matelo sideedaba, aabbaha iyo hooyadaa baanad xumaanta ku matelahayn iyo awlaadda aad dhashay, iska dhaaf reer hebele. Waxaa tahay buu ku uhi rasuulku Abu Dhar oo sidaa u ammaanay, qof jaahiliyada ay wax kaga hadhsan yihiin baa tahay. Macnaa in qof muslima waxaanu isagu dembi ku lahayn in lagu dhaleeceeyo Oo daraaddii loogu jees-jeeso waa dhaqankii jaahiliyada lagu yaqaanay, waana arrin jahli ka turjumaysa. Abu Dar arrinta noocaasi dersi bay u noqotay, wuu ilaabi waayey. Rabada meesha la idhaha markuu tegey baa raawigu wuxuu leeyahy, halkaasaan ugu tegey isagoo isku joog xidhan, mid lamidana addoonkiisu uu xidhan yahi. Arrintaa marka wax ka weydiiyeyna xadiidkaasuu ii sheegay buuhi, macnaa kii xataa addoonka uu ahaa inaanu xataa dharka iskaga sarraysiin oo dharka uu xidhanayo mid lamida u xidho ayaa arrinta noocaasi ay gaadhsiisay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, carabka ha la ilaaliyo, xanta iyo cayd oo aada inoogu fara badan, weliba dhalinyarta aad baan ugu digayaa. Maanta social media waxaan lagu tilmaamay la isticmaalaya cay fara badan ayaa dadka Ilaahay ilowsan ee khafladaysan iyo daarul aakhira ee cidi ku garan mayso, magac kale aad isticmaalaysaa, amaba se markanaad hadlayso waxaanaad ku hadlayso cidi ku maqli mayso, intaasun ku xisaabtamaya, dembi badan bay ku galaan oo cay leh oo xan leh oo isku dir leh oo jees jees leh, dadka lagu jees jeeso, oo xaqiraad leh oo kibir muujin leh. Ilaahay baynu akhlaaqda xun ka magan gelaynaa, akhlaaqda wanaagsanna weydiisanaynaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofku inuu ku jeesjeeso dadka muslimiinta ah waxay leedahay dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka waxaa kow ka ah in arrinkaasi qofku uu ku noqonayo mid faasiqa. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi, inuu qofkaasi ka mid noqonayo kuwa dhaalimiinta ah ee gardaroolayaasha xadgudubka sameeya. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Inuu qofkaasi noqonayo mid si badrheedh oo cad u khilaafay amarkii Ilaahay, baalmarayna sharcigiisii, oo sidaa uu ku noqonayo caasin lilaah, mid Ilaahay caasiyey. Macsiyaduna waxay sababtaa qofka nacdasha Ilaahay inay ku dhacdo, cadaabka Ilaahayna inuu ku habsado fi dunya waalaakhira aw fi ixdaahuma, adduunya aakhiraba ama labada midkood. Xumaanaha iyo dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid ah qofku hadduu dadka caayayo, iyaga uu ku mashquulsanyayo, uu ku jeesjeesayo, wuxuu noqonayaa ghaafil can illah wa can daari alaakhira, mid Ilaahay iyo daarta aakhiro labadaba moogan buu noqonaya. An taquula nafsu yaa xasrata calaa maa faradtu fi janbi illah wain kuntu la min asaakhiriin. Maalinka Ilaahay la horgeeyaa buu baraarugayaa, uu toosaya, ua alla murugadaydaay, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii baan ka gaabiyey, kuwa xaqa iyo dadka ahlulxaqaba ku jeesjeesana waan ka mid ahaa. Ilaahay dikrigiisaad ku ilaabaysaa. Waxyaabaha cayda iyo afxumada dawada kaana waxaa ka mid ah aliktaaru min dikri illah, xuska Ilahay inaad badiso. Haddaad Ilaahay xusi weydaad xusuusnaa weydo, adduunye iyo bani aadam unbaad afkiiyo carabka ku haynaysaa. Faittakhadtumuuhum sikhriyan xataa ansawkum dikrii. Ilaahay wuxuu la hadlayaa kuwii kufaarta ahaa, muuminiintii baad ka dhigateen kuwa aad ku jeesjeestaan ilaa xaalkiina uu gaadhay Ilaahayba inaad ku ilowdaan iyo xuskii Ilaahayba, oo iyaga waxa weeyaan aad ku mashquushaan. Xumaanaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah qofka dadka ku jeesjeesaya had iyo jeeraale qof bilaa karaama ah oo bilaa haybada dadka dhexdooda ayuu noqonaya, oo bilaa macnaa had iyo jeeraale. Dadka hadalka badan baana sidaas sameeya. Dadkuna qofka hadalka badan ma qiimeeyaan, ixtiraam iyo qadarinna uma hayaan, ee xaq iyo baadilba ku hadlaaya. Aamuska ayaa haddaan khayr lagu hadlahayn waajiba. Qul khayran taghnam waskut can sharin taslam, saasuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr ku hadal waad khaniimaysan, sharkana ka aamus, lafahaagaad u badbaadi. Haddii kale lisaanuka yuriiduka almawaarid, carabkaagu meelo halisa iyo gebiyo lagu halaagsamo ayuu kaa tuuraya.
Dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid ah in qofkaa ciqaabka Ilaahay uu ku dhaco, weliba uu soo degdego isagoo adduunyada jooga. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala fayaskharuuna minhum buu ihi, sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Munaafiqiintu mu'miniintay ku jeesjeesayaan. Ciqaabka Ilaahay ee ku dhacaya waxaa ka mid ah Ilaahay inuu ku jeesjeeso, walahum cadaabun aliim. Cadaab waa xanuujiyaana waa sugaya, waa ku dhacaya, waa ku habsanaya. Dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid ah jeesjeesku dadka ayuu kala dilaa, oo qofka aad ku jeesjeesto ee si xaqiraadi ku jirto iyo liidisi aad ula hadasho, waxaa dhacaysa in qalbiga xumaan uu kuu geliyo. Waxaa laga yaabaa isaguna inuu fursadun kula sugaayo. Marka ummaddii waxay noqonaysaa ummad iscaayaysa oo isku jeesjeesaysa oo isxaqiraysa oo isliidaysa, ummad isnaceeb oo dhufayska isugu wada jirta ayay noqonaysaa. Diinulislaamna waxay u timi dadka muuminiinta inay walaalayso. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhu lmuslim. Wax kastaoo walaaltinimada meesha ka saaraya amaba se nuqsaaminaya oo hoos u dhigaaya oo dhaqamada aynu sheegnay ay ka mid yihiin, diinulislaam dadka way kala dagaalantay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno inta aynaan Ilaahay hortegin ama arrinta abaalmarinteeda adduunyada aynaan ku helin, Ilaahay aynu u toobad keenno. Haddaad waxaa samayso weli aanad toobad keenin, dhaalim baa tay. Waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dulmiguna kiisa weyn oo gaalnimada ah iyo kiisa yar oo macsiyada ah, labaduba waxay sababaan cadaabka Ilaahay. Ilahay baynu cadaabkiisa ka magan gelayna, jannadiisana weydiisanayna. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma ina nas'aluka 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 aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.